Waxayna dhexdhexaadinaya aanu mandate-kaa la siiyey odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa dhowr jeer bay noo kala dab qaadeen. Annaga mandate-kaygii way haystaan, qoladaas baanu ka sugaynaa tallaabadii u horraysay inay qaadaan.
Qodol Laascaanood iyo dowladda Somaliland dhexdhexaadinaya.
Waxay dhexdhexaadinayaan dee maxaabiistii in la sii daayo, in waddooyinka la furo, ya in sidii loo wada noolaan lahaa laga wada hadlo. Markaa weli markaa waxaa loo baahan yahay dee inaynu inaguna ictiraafkaa ka jawaabno oo aynu nidaamkeenna hagaajinno oo walaalowno oo caalamku ina soo eegayaaye dee laynoo bogo la yidhaha wallahi way istaahilaan. Dowladdaa ku dhiiratana waan u mahadnaqaynaa, waa dowlad miisaan caalamka ku leh.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha guddida nabadda, oday weyne rugcadaayo reer Somaliland. Maanta waa 8 May, 35 sano kadib dalkii la aqoonsan yahay. Bal fariinta aad diraysa?
Wallahi dee waa farxad weyn. Kuwii hore wax kaga duwan tahay dee la ictiraaf haystaynu nahay. Markaa waxaa loo baahan yahay dee inaynu inaguna ictiraafkaa ka jawaabno oo aynu nidaamkeenna hagaajinno oo walaalowno oo caalamku ina soo eegayaaye dee laynoo bogo la yidhaha wallahi way istaahilaan. Dowladdaa ku dhiiratana waan u mahadnaqaynaa, waa dowlad miisaan caalamka ku leh. Ilaahay idankiina saaxiibbadeedana waanu ka sugaynaa. Ummaddana waxaan leeyahay la isku duubnaado, ha la ilaaliyo qarannimada iyo ictiraafka inoo soo kordhay, yaan la shaashayn, ha la ilaaliyo.
Muddooyin ku dambeeyey dee galbeedkana hawl baa ka taagnayd, hawlihii dadku nabadda wadinkii waday. Bal xaggee waxay idiin maraya guddi nabadda?
Wallaahi guddiga nabaddu dee iminka marka hore dagaal baa socday. Marka dagaalkaas sidii loo joojin lahaa, ciidamada loo kala qaadi lahaa, la kala xarayn lahaa, hubka laga dhigi lahaa. Markay taasi dhammaatay dee odayaashii dhaqanku galaan ee iminka meel dagaal ka socdo odayaashu meel ka galaan male. Marka iminkun bay xasishay, iminkun bay dee isu yimaadeen salaadiintii kala maqnaa. Suldaan Wabarro waa kan inoo yimi. Marka iminkun bay bilaabmaysaa in dee odayaashu iyo waxgaradku tagaanoo labadii beelood laysu keeno, la wada hadashiyo.
Arrintii Laascaanood muddooyin ku dambe dagaalamo dhicin, waa tii Somaliland xukuumadda aad timaadeen, waa tii nabad baa jirtay. Bal maxaa ay hor taageen wada hadallo ay bilaawdaan oo arrintii maxaabiistii arrinta la gudagalo?
Wallaahi annaga xaggayga maaha, annagu mar walba diyaar baanu nahay. Waxayna dhexdhexaadinaya aanu mandate-kaa la siiyey odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa dhowr jeer bay noo kala dab qaadeen. Annaga mandate-kaygii way haystaan, qoladaas baanu ka sugaynaa tallaabadii u horraysay inay qaadaan.
Qodol Laascaanood iyo dowladda Somaliland dhexdhexaadinaya.
Waxay dhexdhexaadinayaan dee maxaabiistii in la sii daayo, in waddooyinka la furo, ya in sidii loo wada noolaan lahaa laga wada hadlo. Markaa weli laba cid sor fadhiisatay ma jirta, qoladaasumaa noo kala dab qaata. Xaggaygana waa ka diyaar, xaggaasumay ka jiitamaysaa. Waxayna dhexdhexaadinaya aanu mandate-kaa la siiyey odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa dhowr jeer bay noo kala dab qaadeen. Annaga mandate-kaygii way haystaan, qoladaas baanu ka sugaynaa tallaabadii u horraysay inay qaadaan.
Qodol Laascaanood iyo dowladda Somaliland dhexdhexaadinaya.
Waxay dhexdhexaadinayaan dee maxaabiistii in la sii daayo, in waddooyinka la furo, ya in sidii loo wada noolaan lahaa laga wada hadlo. Markaa weli markaa waxaa loo baahan yahay dee inaynu inaguna ictiraafkaa ka jawaabno oo aynu nidaamkeenna hagaajinno oo walaalowno oo caalamku ina soo eegayaaye dee laynoo bogo la yidhaha wallahi way istaahilaan. Dowladdaa ku dhiiratana waan u mahadnaqaynaa, waa dowlad miisaan caalamka ku leh.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha guddida nabadda, oday weyne rugcadaayo reer Somaliland. Maanta waa 8 May, 35 sano kadib dalkii la aqoonsan yahay. Bal fariinta aad diraysa?
Wallahi dee waa farxad weyn. Kuwii hore wax kaga duwan tahay dee la ictiraaf haystaynu nahay. Markaa waxaa loo baahan yahay dee inaynu inaguna ictiraafkaa ka jawaabno oo aynu nidaamkeenna hagaajinno oo walaalowno oo caalamku ina soo eegayaaye dee laynoo bogo la yidhaha wallahi way istaahilaan. Dowladdaa ku dhiiratana waan u mahadnaqaynaa, waa dowlad miisaan caalamka ku leh. Ilaahay idankiina saaxiibbadeedana waanu ka sugaynaa. Ummaddana waxaan leeyahay la isku duubnaado, ha la ilaaliyo qarannimada iyo ictiraafka inoo soo kordhay, yaan la shaashayn, ha la ilaaliyo.
Muddooyin ku dambeeyey dee galbeedkana hawl baa ka taagnayd, hawlihii dadku nabadda wadinkii waday. Bal xaggee waxay idiin maraya guddi nabadda?
Wallaahi guddiga nabaddu dee iminka marka hore dagaal baa socday. Marka dagaalkaas sidii loo joojin lahaa, ciidamada loo kala qaadi lahaa, la kala xarayn lahaa, hubka laga dhigi lahaa. Markay taasi dhammaatay dee odayaashii dhaqanku galaan ee iminka meel dagaal ka socdo odayaashu meel ka galaan male. Marka iminkun bay xasishay, iminkun bay dee isu yimaadeen salaadiintii kala maqnaa. Suldaan Wabarro waa kan inoo yimi. Marka iminkun bay bilaabmaysaa in dee odayaashu iyo waxgaradku tagaanoo labadii beelood laysu keeno, la wada hadashiyo.
Arrintii Laascaanood muddooyin ku dambe dagaalamo dhicin, waa tii Somaliland xukuumadda aad timaadeen, waa tii nabad baa jirtay. Bal maxaa ay hor taageen wada hadallo ay bilaawdaan oo arrintii maxaabiistii arrinta la gudagalo?
Wallaahi annaga xaggayga maaha, annagu mar walba diyaar baanu nahay. Waxayna dhexdhexaadinaya aanu mandate-kaa la siiyey odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa dhowr jeer bay noo kala dab qaadeen.
Annaga mandate-kaygii way haystaan, qoladaas umaynu ku sugaynaa tallaabadii u horraysay inay qaadaan.
Qodob Laascaanood iyo dowladda Somaliland dhexdhexaadinaya.
Waxay dhexdhexaadinayaan dee maxaabiistii in la sii daayo, in waddooyinka la furo, ya in sidii loo wada noolaan lahaa laga wada hadlo. Markaa weli laba cid sor fadhiisatay ma jirta, qoladaasumaa noo kala dab qaata. Xaggaygana waa ka diyaar, xaggaasumay ka jiitamaysaa. Waxayna dhexdhexaadinaya aanu mandate-kaa la siiyey odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa dhowr jeer bay noo kala dab qaadeen. Annaga mandate-kaygii way haystaan, qoladaas umaynu ku sugaynaa tallaabadii u horraysay inay qaadaan.
Qodob Laascaanood iyo dowladda Somaliland dhexdhexaadinaya.
Waxay dhexdhexaadinayaan dee maxaabiistii in la sii daayo, in waddooyinka la furo, ya in sidii loo wada noolaan lahaa laga wada hadlo. Markaa weli markaa waxaa loo baahan yahay dee inaynu inaguna ictiraafkaa ka jawaabno oo aynu nidaamkeenna hagaajinno oo walaalowno oo caalamku ina soo eegayaaye dee laynoo bogo la yidhaha wallahi way istaahilaan. Dowladdaa ku dhiiratana waan u mahadnaqaynaa, waa dowlad miisaan caalamka ku leh.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha guddida nabadda, oday weyne rugcadaayo reer Somaliland. Maanta waa 8 May, 35 sano kadib dalkii la aqoonsan yahay. Bal fariinta aad diraysa maanta?
Wallahi dee waa farxad weyn. Kuwii hore wax kaga duwan tahay dee la ictiraaf haystaynu nahay. Markaa waxaa loo baahan yahay dee inaynu inaguna ictiraafkaa ka jawaabno oo aynu nidaamkeenna hagaajinno oo walaalowno oo caalamku ina soo eegayaaye dee laynoo bogo la yidhaha wallahi way istaahilaan. Dowladdaa ku dhiiratana waan u mahadnaqaynaa, waa dowlad miisaan caalamka ku leh. Ilaahay idankiina saaxiibadeedana waanu ka sugaynaa. Ummaddana waxaan leeyahay ha la isku duubnaado, ha la ilaaliyo qarannimada iyo ictiraafka inoo soo kordhay, yaan la shaashayn, ha la ilaaliyo.
Muddooyin ku dambeeyey dee galbeedkana hawl baa ka taagnayd, hawlihii dadku nabadda waa idinka waday. Bal xaggee waxay idin maraya guddi nabadda?
Wallaahi guddiga nabaddu dee iminka marka hore dagaal baa socday. Marka dagaalkaas sidii loo joojin lahaa, ciidamada loo kala qaadi lahaa, la kala xarayn lahaa, hubka laga dhigi lahaa. Markay taasi dhammaatay dee odayaashii dhaqanku galaan ee iminka meel dagaal ka socdo odayaashu meel ka galaan male. Marka iminkunbay xasishay, iminkunbay dee isu yimaadeen salaadiintii kala maqnaa. Suldaan Wabarro waa kan inoo yimi. Marka iminkunbay bilaabmaysaa in dee odayaashu iyo waxgaradku tagaanoo labadii beelood laysu keeno, la wada hadashiyo.
Arrintii Laascaanood muddooyin ku dambe dagaalama dhicin, waa tii Somaliland xukuumadda aad timaadeen, waa tii nabad baa jirtay. Bal maxaa ay hor taageen wada hadallo ay bilaawdaan oo arrintii maxaabiistii arrintii la gudagalo?
Wallaahi annaga xaggayaga maaha, annagu mar walba diyaar baanu nahay. Waxayna dhexdhexaadinaya aanu mandate-kaa la siiyey odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa dhowr jeer bay noo kala dab qaadeen. Annaga mandate-kaygii way haystaan, qoladaas umaynu ku sugaynaa tallaabadii u horraysay inay qaadaan.
Qodob Laascaanood iyo dowladda Somaliland dhexdhexaadinaya.
Waxay dhexdhexaadinayaan dee maxaabiistii in la sii daayo, in waddooyinka la furo, ya in sidii loo wada noolaan lahaa laga wada hadlo. Markaa weli laba cid sor fadhiisatay ma jirta, qoladaasumaa noo kala dab qaata. Xaggaygana waa ka diyaar, xaggaasumay ka jiitamaysaa.